Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka maanta aan ku wada xiisihiisa ayuu leeyahay. Intaan u gudagelin, waxaan rabaa saaxiibada quruxda badan ee islamarkaana u xiran inaan u mahadceliyo, maadaama 8,000 ay geliyeen. Waxaan rabaa inta kale dhimana in 100,000 ay maalmo gudahooda igu tuuraan. Inta ma kasoo gudbo, waxaa jirta wareysi laga qaaday wiil weriye ah oo la yidhaahdo Cali Aadan Muumin mise Cali Qarax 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 Cali Qarax Quute. Cali Qarax Quute wareysi laga qaaday, su-aalo dhowr ayaa la weydiiyey. Wareysiga fuulkiisa weli muu soo bixin, laakiin halaha hordhaca ah ay dadka Soomaaliyeed 24 saac ugu dambeey aada u wareejinayeen. Kulley waxaa laga yaabaa muuqaalka wiilka laga duubay kulley uu dheeryahay, laakiin haatan dadku Soomaaliyeed hadaladiisii waxaa jira qalado fara badan oo ga soo baxay. Bal hal mar waxyaalaha aan doon inaan ka hadalno waa kana, intaana ka hor dhicin. Midda kale, waxaan rabaa in muuqaalka fuulkiisa naftiisa aan sugno, insha Allah. Naftiisa halkan baan ka sidaan doona. Bal hal mar halaha hordhaca ila daawada.
Xaaskiisa dilay, ilma adeeraan aheedeen oo reer ahaan Saleebaana isla aheedeen. Kiiskiisana waxaa ku jirta wariyaal aad isaga u difaacaya. Cali, weli ma aaminsan tahay fikirka ah in wiilkaas laga gardaran yahay?
Waa aaminsanahay.
Waxaa ula jeedaa Sid Cali.
Sid Cali waxaan aaminsanahay markhaatiyaashii loo keenay inay ahaayeen kuwo dhagoola ah oo indhala oo aan ilbax ahayn oon waxba.
Cali Aadan Muumin qaab noocaas oo hadlaya, hadalkiisa waxaa ku jirtay inuu leeyahay markhaatiyadii wiilkii Sayid Cali ah loo keenay waa ninka xaaskiisa magaalada Muqdisho ku gubay inay ahaayeen kuwo dhagoola ah, indhoola, islamarkaana ilbaxeen. Waxaan leeyahay Caliyow, markhaatiyadii Sayid Cali loo keenay ilbax bay ahaayeen, dad waxbartay ahaayeen, dad Ilaahay ka cabsanay ahaayeene. Adigaa reer baadiye ah, adigaa ilba ah, adigaa micnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa aan garanayn. Naftii sababtaan kuu sheegaya, maadaama halkaas sabab aan raacisay. Markhaatida halkaa la keenay, qof kasta wuxuu sheegay Sida Cali waqti xaalka wuxuu sameeyey. Maxkamadda dadka kasoo hormuuqdeen ee islamarkaan markhaatiyaasha ahaa ma jira markhaati dhahay Sida Cali markuu ku bilbilaya arkaynay micnaha gaaska, laakiin qof kasta wuxuu sheegay Sida Cali in uu gurigiis ka soo baxay, magaalada uu aaday, gaas uu soo gatay, waxa la yidhaahdo uu ku qaatay caag uu ku watay, kadib gurigiis uu la aaday, saacadi ka bacdi dhacdada ay dhacday. Qof kastoo sidaas ayuu sheegay. Midda kale, markhaatiyada intaa u gafayso nimankaa danyarta ah ee Soomaaliyeed ee kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey, waxay iyagu arkeen sheegeen intaa ku hayso. Haddii micnaha aad diidan tahay in ninkaa dhacdada xun geystay weligeed geyga Soomaaliyeed dhacda aan ka dhicin ninka micnaha sameeyey, haddaad taageersan tahay oo aad qabiil ku taageerayso, garsoorihii micnaha xukun ku riday ee dhowr qabaa maxaa ku ah micnaha u aflagaadiin waas? Way kaa muuqata micnaha qadiida qabiilka. Cali Aadan Muumin wuxuu ka mid yahay dadka islamarkaana madaxweynihii hore dalka soo maray u gafo. Markasta waxaa arki jirnay isagoo madaxweyne mudane Maxaa Cabdullahi Farmaajo caanayo. Xitaa si kastoo xukuumaddiisa oo xumeed, si kastoo micnaha dee dhibaato looga sheeganayay, qofka hadduu madaxweyne yahay in loo gafo, la caayo, la aflagaadiyey ma qurux badno. Laakiin ninkan waxaas dhan uu arki waay. Wuxuu leeyahay Facebook page buu leeyahay, kolley YouTube ma lahan. Pagekiisa waxaa ku xiran 1 milyan in ka badan. Reerna micnaha u hadlaya 19 reerkiisuu saaran yahay. Habargeer markii laga soo gudbo wuxuu saaran yahay Salebaan isagu u yahay. Dadka marka halka milyan ee ku xiran muxuu soo gudbiyaa? Qarax magaalada Muqdisho ka dhacay, reer Xaaji Salebaan baa saas waxaasuu soo gudbiyaa. Annagu dhalinyar ahaan haddaanu nahay, had iyo jeer micnaha waxaan ka hadalnaa in aan dhalinyartu ka cirib tirno qabiilka, si micnaha qabiil iskaga daan lahaa, siday micnaha dhalinyarteeni maskaxda u kobcin lahayd. Bal ka warama ninkan haatan qabiil ka sheekeynayo wiilka yidhahda Iftiin mise Cabdi Iftiin cowboy la baxay ee dalka Maraykanka joogo, farqiga u dhexeey fiiri.
Ninkan waa nin wax bartay, fans fara badan ma haysto, laakiin ninkan baadiyo ka yimaaday, galaas muusan gelin, wernimuu bartay, wakaa qabiil ka sheekeynaya. Farqigaasa horta udhexeeya, micnaha jaahilnimada ay micnaha tan kutusinaysaa. Cali markaa arrintiisa kasoo gudbo, Sida Cali muu qaldan yahay, muusuu saxsan yahay? Sida Cali inuu qaldan yahay, nin arxan daran yahay, in xabsiga dhex lagu sahay inaysan qurux badnayn, cid kastoo Soomaaliyeed og yihiin markii qabyaalid iyo qabiil iska saarno. Sida Cali ninka haatan uu Cali micnaha uu leeyahay waxba muusan galabsanin, waa ninkii ilmihiisa dilay, ninkii xaaskiisa gubay, ilmihiisa dilay. Maanta Cali haddii su-aal la weydiin lahaa, yaa adduunka ugu jeceshahay, ilmihiisii xaasku sheeganaya, xitaa waalidkiis ma sheeganayo. Ninka marka sidaa arxandarada sameeyey wuu haddana taageersan yahay. Taa waxay kutusinaysaa qabiilka. Sayid Cali ha u imaado. Sayid Cali maxkamadda gobolka Banaadir xukun bay ku riday, kaasoo ahaa dil. Isla maxkamadda ayada racfaan buu ka qaatay. Racfaankii sidoo kale dil togashay ku xukuntay. Looyarkiisa wuxuu codsaday in mar kale maxkamad sare uu aado. Maxkamad saraa la aaday, wuu ka soo hormuuqday, hase ahaatee weli go-aan saxa kama soo bixin. Laakiin waxaan raadin waxa weeyaan Soomaaliya, mise gaar ahaan caasimadeena magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inta badan cadaalad darri baa ka jirtaa. Maalin dhexdaas ah maxkamadda Galguduud wiil baa loo xukumay oo micnaha kasoo jeeda Cawdaq, maalinta xigtana tiirkaa la geeyey. Anigu ma garanayay wiilkan Sayid Cali ah ee sidaas samey waxa lagu haysta ma garanayay. Arrintiisu qabiil bay micnaha ay maraysaa, siyaasiyiin baa arrintiisa ku jiraan. Maalin kasta odayga Cabdicasiis ah ee dhalay gabadha, Allahu naxariisto Cabdicasiis, waxaa leeyahay haddii aad ii qaadan wayso adigana waa lagu dilayaa, reerkaadana micnaha waa la dilayaa, oo wiilkaadaa la dilayaa, gabadhaa la dilayaa, waa loo dhaaranayaa. Isagu laakiin waxaasoo dhan wuxuu ka doorbiday inuu cadaalad u helo. Aabbaha wuxuu sheegay, waxaan doonayaa buu yidhi in gabdhaha Soomaaliyeed loo cadaalad sameeyo. Micnaha markuu sidaa u hadlayay muxuu ula jeeday? Wuxuu ula jeeday inuu leeyahay waxaan rabaa in gabarh kastoo micnaha dee wax xadgudub lagu sameeyo in waalidkeeda uu go-aan noocaas u qaato, uusan hanti uusan fiirsanin. Aad buu runtii ugu mahadsan yahay. Waxaan dhihi lahaa qof kastoo qalad micnaha geysto, haddii micnaha loo cadaalad sameyn lahaa oo maxkamadda la geyn lahaa, islamarkaana diltooda loo xukumi lahaa, ugu dambeyna tiirka la geyn lahaa, dil iyo dhibaato ma aysan dhici lahayn. Laakiin hadda jeer waxaan aragnaa misena soo gaartaa inaan aragno waalid islamarkaana ooniyo ku hayo cadaalad baa u baahana, wiilkii waa la dilay. Sidoo kale dhacdooyinka ma had jeer micnaha dalkeena ka dhaco waxay u badan yihiin dil. Dilkaa ma istaagay haddii aan isku cadaalad samaynayn. Haddii qof kasta oo dhibaato geysto, qof ku xadgudbo, tiirka la geyn lahaa, dilkan haatan magaalada Muqdisho had jeer ka dhaco wuu yaraan lahaa. Marka waxaan leeyahay dowladdu shacabka micnaha u hiiliso. Cadaalad runtii waa very important, waxa loo baahan yahay. Waddan kasta waddanku micnaha ka horumarsan yahay, ka dhismi quraxsan yahay, waa waddan kastoo micnaha uu ka cadaalad fiican yahay. Marka cadaaladdu waa muhiim. Muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ay kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal. Haddii tahay markii koowaad channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida caadadeed inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii sidoo kale hore jirtana aad ayaa u mahadsantihiin.